Gaalkayguna gaalka waa ka fiican yahay, gaalkaaduna waa xun yahay. Xiriirka aan Yuhuud la leeyahay aniga waa ii fiican yahay, midka adigu la samaysatidna waa xun yahay. Trump waa saaxiibkeen, Maraykan waana aqoonsan yahay, Ingiriis waa aqoonsan yahay, Heblaayo waa aqoonsan tahay kan, laakiin aqoonsan reer Somaliland waa mid xun, waa mid xasuuqay walaalihii reer Falastiin oo intaa dilay 100,000 ku dhowaad. Reer Somaliland maanta waxay leeyihiin 200,000 baa dowladdii Soomaaliya reer Somaliland dishay, 200,000. Haddaan dhahno nidaamka Netanyahu walaalaheen reer Filistiin wuxuu dilay 100,000, annagu 200 baan dilnay. Annagu maxaan ahay? Ma Yuhuud baan ahay markaan dadka saa u xasuuqaynay? Dadka wanaagga iyo ilbaxnimada noo ahaa, indhaha noo ahaa, 200 markaan xasuuqaynay maxaan ahayn annagu? Arrinta Somaliland iyo ictiraafka ay nidaamka Netanyahu ka heshay ma ahan arrin hadda soo bilaabatay. Qofka bini'aadankaana markaa rabtay inaad soo jiidatid, ixsaan baad u samaysaa, wanaag baad u samaysaa si dabiiciya. Markay timaado kadib qofkaasi qalbigiisaad hananaysaa, waxaana qofkaasi isla gaaraysaan khayrkiis meel ayna isla gaarin. Wanaaggii ay annaga naga waayeen ayay cid kale ka heleen. Markay ka heleenna, maxaad uga hesheen? Maxaad u fogaateen? Maxaad nooga sii durkaysaan? Baynu ku qaylinaynaa. Inaan ku qaylina maba xumaba, haddana waxaan u maraynaa arrintaasi waddo aan saxaan ahayn oo qartajeexa, taasoo keenaysa adiguba waddada qartajeexa inaad shilka ka imaada ku dhimatidba, oo adigu aad la go'did oo aad qaadid jiho fog oo aadan berri ka soo noqon doonin. Carruurtan aad arkaysaan waa carruur reer Somaliland ah, sawirada aan arkay. Waxaana carruurtan la yiri waxaa lagu daaweeyey dalkaasi la baxay Israa'iil ama Talaabiib ayaa lagu daaweeyey. Arrintuna arrin hadda soo bilaabatay ma ahan, wax horay u soo bilaabmin waaye. 2006-dii mar dhowba, 16 sano ka hor waaye. Waxay daaweysay baa la yidhi oo Somaliland u daaweysay Israa'iil, waxaa la yidhi ilaa 50 carruura oo xagga qalliinka wadnaha ah, qaar wadnaha laga bedelay, qaar wadnaha loo hagaajiyay, yacni qalliinno halis ah ayay ku guulaysan u sameeyeen. Annagoo haddana ognahay nidaamkaasi 10-ka isbitaal ee dunida ugu sarreeya, ugu horreeya xagga caafimaadka inay qeyb ka yihiin. Tiknolojiyaddana iskaba dhaafba, tiknolojiyadda iyo howlaheeda waraa alxijaab, daaha gadaashiisa ay wax ka maamulaan. Shabakadan haddaad iga daawanaysaan ee YouTube iyo Facebook iyo xataa TikTok oo Chinese leeyahay iyo Google kuma faafin kartid ayaga nacayb ka dhan ah, laanna ayagaa maamulo iskale. Sidaa darteed waxaad arkaysaan dadka ka sheekeeya markay soo qorayaan ereyga Yahuudi wixii la midka iyo Israa'iil wixii la midka, xarfay u dhexeeyaana way khaldaan, iyo khaldayaan, rabaa inay khaldaan, aaladda waxay kusoo gudbinayaan. Halkaa maxay ka dhigan tahay? Nimankan waa wax maanta meesha haysta. Ilaahay mooyaane cid kale kaama celin karto, sharci kaagama cabsanayaan, Ilaahayna kaagama cabsanayaan. Reer Somaliland marka waxay ka arkeen dantooda, reer Somalilandna iyaga waxay ka dhex arkeen dantooda. Dantaas way ka waayeen aniga oo la darisa, anoo la walaala, anoo maalin isku mid aan ahayn ee kursiga ah. Mawaadiic badan baa jirta oon raba inaan wax ka tilmaamo, qoys ahaan xataa hoos marka loo sii tago. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo carruurtan lagu soo daaweeyey ee sanadaha soo taxanaa, wax horay usoo macnaha usoo biyo dhigtay ahayd oo looga soo shaqeeyey. Aniga bini'aadanka, anigaygaan hadda caadiga, aniga hadda idana hadlaya ama adigaadaan idaawanaya, qofka wanaagga kuu sameeya dadku maalintay kaasii jeesteen, qofka adiga garab ku siiya, qofka daruufaha kaala baxa oo ku garab qabta, dadku waa kaaga duwan yahay. Yuhuud baa tiriye, jin ha ahaado durrabo. Qof aad adigu nacday, qof aad adigu durjisay, qof aad adigu nacayb ku abuuraysid, qof aad adigu aad ximinaysid, qof aad adigu la xifaaltamaysid, meeshii kaloo albaab uga furmo, muxuu uga furmay baa annagoo Soomaaliya taagannahay. Qofka maanta adiga ixsaan kuu sameeyey ee maalin daruufaysanayd ama xaaladii kugu taagnayd kaa neefiyey, ma iloobi doontid. Iska daa gaalada caadiga, Yahuud iyo Kristaan oo dhow yihiin, kuwa mushrika ah ee xataa weli yiri wuxuu gowraca ma cunaysid, gabadhiisana ma guursan kartid. Mushrigii Ilaahay sidaa ka yidhi. Yahuud gabadhiisa ma guursan kartaaba, wuxuu qalana waad cuni kartaa caadi. Kiristaanka iyo Yahuud waa isla mid. Kii mushrigaa ka fogaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Xaatib Taa'i nin la oran jiraa jiray oo waagii jaahilnimada jaahiliyada Nebi Maxamed martisoori jiray oo qacan badan siiyey. Markaasuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sheeg sheegi jiray oo uu dhihi jiray maanta hadduu noolaan lahaa. Walow nabigu markii la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, la yidhi marka waa dhintay ninkaas Xaatim jaahiliyadii, oo la yidhi calayhi salaatu wasalaam wixii uu ixsaan samayn jiray, uu sadaqa badnaa, Waana nin mushriga wa sadaqa badnaa wa ixsaan badnaa, aakhira ma anfacayaan? Maya, nabigu yidhi. Sababto waxa weeye, maalin muusa dhihin rabbi kfir lii, ilaahu ii dembi dhaaf. Ilaahay macnaha maalin muu rumayn waayo, laakiin adduunka Ilaahay ku anfacay, Ilaahay adduunka ku anfacay subxaanahu wa tacaala. Wixii uu sadaqa samayn jiray, gaalku wanaaggu samaynayo, adduunka Ilaahay ku anfacaya, caafimaad iyo maal iyo nabad uu ku siinayo. Marka caruurtoodii bay u daaweeyeen, dadkoodii bay u daaweeyeen, ictiraafka intaa raadinayeen oo yaad ka maqashaan ay lahaayeen. Marka waaqaca ka hadlayna, diiniyan ba xagga inoo dhigaba, waa si dabiiciyana marka u hadlayno, wixii ay dadka yani ay islahaayeen yaad ka maqashaan, oo xataa madaxdooda hore qaarkood ay dheheen xataa shaydaan hunduna aqoonsado waa rabnaa ay dhaheen bay ka maqleen. Anigu maalin ilma ay dheheen, ilma ay dhaleen ma u daaweeyey? Ayagaaba hadda kahor abaarna qabatay, gargaar nooga imaaday oo noo gargaaray. Annaga xataa hal shilin maana siin, bal waxaan ku gubaysanaynaa magacii ay nala wadaageen waagii markay nagu midoobeen oo noo imaadeen oo ayagu ay na soo raadsadeen, annagoo ana khasbin oo yani ana xataa yani dhihin kaale noo imaaday, noogu imaadeen Xamar. Annagoo xataa Talyaani ku hadlayna, af Soomaaliga inuu sakaraad yahay, Af Soomaaliga ina bareen, wax walba ina bareen. Waan ka hadli doonaa muuqaal qadiyadaha ku tacalluqa insha Allahu tacaala, macluumaad badan baan soo wada. Laakiin waxaan ka wadaa halkan, carruurtaasaa loo daaweeyey. Waxaa loo daaweeyey carruurtaas oo wadnaha iyo yani qaliina halisa maray baa ku daawoobeen maanta. Marka reer Somaliland iyo nidaamkaas waxaa ka dhex furmay xiriir gaar ah, wadamada muslimiinta kalena xiriirada ay la leeyihiin la mid ah. Maalin maalmaha ka mid ah, Abu Hureyra saxaabiga la yidhahda, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu uga tegey sadaqadii, timirtii iyo xoolihii kale u ilaalinayay. Shaydaan baa marka usoo dhacay oo nin caadiya iska soo dhigay. Wuxuu qabtay marka Abu Hureyra ninkii oo waxaday, shaydaan oo shaydaana nin iska dhigay. Gacanta markuu qabtuu baryay marka, walaalow, carruur baa iga baahan, saasaa igu khasbatay inaan ku xado, iska kee cafi, iska sii daa. Uu ka naxay markuu iska sii daayay. Habeenkii labaad, habeenkii labaad, habeenkii kale saddexaad wuxuu yidhi, maanta ku sii dayn mayo, dhaaxaad waxa iigu cududaaratay, carruur baa iga baahan, xaggaa waxa iga yihiin, dhaaxaad iigu cududaaratay, maantay kuma sii daynayo, Nebi Maxamed baan kuu geynay. Wuxuu yidhi, shaydaankii baa hadlayo, nin caadi isu soo dhigay, waa Ibliis. Hal faa'iidaan kuu sheegayaa buu yidhi, ma isii daynaysaa? Suu yidhi, ii sheeg. Saxaabaduna cilmiga iyo kororsiga waa jeclaay. Wuxuu yidhi, Aayatul Kursi haddaa akhrisatid, shaydaan kuu soo dhowaan mayo. Abu Hureyra dee Aayatul Kursi waa yaqaana, haddana shaydaan baa u sheeg, ninkaan uu ka qaatay macluumaadkiiba, isagu markaa shaydaan u yahay ma ogeyn, u sii daayay marka, laanna ninkii dheef buu ka bartay. Ninkii tuugga ah ee nebigu u waday oo rabay gacanta in la jiro, xadkii lagu oofiyo, muxuu Abu Hureyra ku sii daayay? Ixsaan uu sameeyey oo ah macluumuu baray. Waa Ibliis, waa shaydaan, macluumuu baray. Macluumadaas walow diinta ha lagu sheego, Aayatul Kursi ha ahaato, laakiin maanta ninkaana u sheegay, waxay u noqotay nasiib ugu noqotay inuu sii daayo oo la cafiyo. Nebi Maxamed oo isaga u sheegay subaxii uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, shaydaan buu ahaa, markaana run buu kuu sheegay, laakiin waa beenaale. Haddana waxaan leenahay nimankaa way aqoonsadeen, xiriir baana ka dhexeeya, waana yuhuud, laakiin maanta waxay ka maqleen oo ka heleen macruuf aniga iga waayeen, carruurtoodii ugu daaweeyeen, waxay siiyeen aqoonsi, xiriir bay la yeesheen. Marka waaqicaan usoo degnay, marka diiniyan bal xaggana waaqican iyo Soomaalida dhexdeeda markaynu nimaano, qofka ixsaan kuu sameeya dadka waa kaaga duwan yahay. Reer Somaliland waxooda horay bay usoo qorshaysteen 34 sano. Ninkii maalintaa dhashaday uu maanta 34 sano jir yahay oo 40 sano kusii socda ay qorshaysteen. Meel wax laga qaban kara ma ahan qaabkan hadda wax u wadnaana, wax loogama qaban karo. Waa wax kastoo dheefa annaga islahaysiinay, dheeftiina ayagaa keenay. Wax kastoo magac Soomaali leedahay ayagaa keenay. Wax kastoo Soomaali leedahay, waa haddaan wax la xaqirayn baan ka hadlaya, wax la xasday, wax walba oo wanaaga ayagaa abuuray, Soomaaliya u abuuray dheef, wax walbana marka annaga is xuquuqda annaga qaadanay, wax walba isla haysanay. Kursiga waa ka ilaalinay. Laba madaxyo weyn oo qabaa'ilka Soomaaliyeed bes baa ku meeraysta bes, dadka kale waaba laga ilaaliya ayaga iyo kuwa kaleba, walow ayagu ay mudnaayeen, dadka kale ka mudnaayeen. Annaga inteena badan halyeeyadana waa sheegnaa, laakiin dadka kale halyeeyadooda waan qarinaa oo ay ka mid yihiin reer Somaliland. Gacal ruuxaad moodayso guuldarradaada doonayaa jira bay reer Somaliland maanta ku haya. Nasiibku inuu diida mooyaane, sahankaygu waa meel. Xaalka reer Somaliland waa sidaas. Nin Soomaaliyeed baa hore wuxuu u tiriyey erayadan: ciil igu gaboobiyo godob baan tirsanayaa, cidi ii garaabayn taladaydii, geed dheer haddaan saarto guudkii, adigana garaadka ogobey, waxgarashada waa lagugu gaabshaaye, mid gargaara hay tarin aniga. Somaliland saasay leeyihiin maanta. Ciil igu gaboobiyo godob baan tirsanayaa, annaguna waxaaban ka dhigaynayba shactiraba hawshoodaba. Laakiin horey Soomaaliya waxay u tiri: waxaad neef moodaysid iyo sansaxaro kugu noqon.
Xaalkeennu waa saas maanta taagan. Horey baa wax looga qaban lahaa haddii waxqabad iyo daacadnimo jirto, haddii dadnimo jirto. Ee waxaan idin leeyahay, walaalayaal, intaydii kale ee hartay isa kala cararayde aan isku soo celceliyo. Tani waa tagtay, meeshay tagtaba dadkeedana hogaaminaya. Tala igama baahna, tusaale igama baahna. 30 sano ka hor iyo 30 sano dhexdeed iyo 30 sano kadib maanta la joogo ayay iga heli lahayeen tala haddaan u hayo, tusaale haddaan u hayo. Laakiin maxaan ku hayaa? Tiirtiirsi, tiiqtiiqsi, faan, xaqiraad, durjin, aasid, riixid, xumaan lagu riixo, wanaagna la sheegto. Halkaas hadda meesha hawshu taalla. Kafaa bilmar'i sharan an yaxqira akhaahu lmuslim baa nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. War shar waxaa inoogu filan inaynu walaalkeen xaqirno. Nebi Maxamed wuxuu leeyahay, shar waxaa kuugu filan qofka muslimka ah inuu xaqiro qofka kale ee walaalkiisa ee muslimka ah, inuu xaqiro. War dad dhan baa xumaan lagu sheegayaa oo sheikh leh, oo shariif leh, oo wanaag leh, oo awliye leh, oo khayr leh, oo wax walba leh. Shartu cid lama dhalan, khayrkuna cid lama dhalan. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Haddii qof xun iyaga ka dhashay, anna mid ka sii xun baa iga dhashay. Ee kayga wanaagsanow iyo kooda wanaagsanow, ma isdoonanaa oo sidii Ilaahay doonayey ma doonnaa, mase annagaa isla meeraysanna, riwaayadna isku sheegna? Gaalkayguna gaalka waa ka fiican yahay, gaalkaaduna waa xun yahay. Xiriirka aan Yuhuud la leeyahay aniga waa ii fiican yahay, midka adigu la samaysatidna waa xun yahay. Trump waa saaxiibkeen, Maraykan waana aqoonsan yahay, Ingiriis waa aqoonsan yahay, Heblaayo waa aqoonsan tahay kan, laakiin aqoonsaday reer Somaliland waa mid xun, waa mid xasuuqay walaalahin reer Falastiin oo intaa dilay 100,000 ku dhowaad. Reer Somaliland maanta waxay leeyihiin 200,000 baa dowladdii Soomaaliya reer Somaliland dishay, 200,000. Haddaan dhahno nidaamka Netanyahu walaalahan reer Falastiin wuxuu dilay 100,000, annagu 200 baan dilnay. Annagu maxaan ahay? Ma Yuhuud baan ahay markaan dadka saa usu xasuuqaynay? Dadka wanaagga iyo ilbaxnimada noo ahaa, indhaha noo ahaa, 200 markaan xasuuqaynay maxaan ahayn annagu? War bal intaan la gaarin gaal Yuhuuda iyo gaal Kiristaan, waaba gaalba hadduu xumaan kugu sameeyo waaba laga filayeyba. Mid Ilaahay inkiruuba ahaaba, Ilaahay buuba dagaal la galay. Kaas xagga inoo dhig. Annagoo Muslim maxaan isku xasuuqaynaa? Ma ii sheegi kartaa maxaa reer Suudaan isku xasuuqaya? Muslim bay sheeganayaan. Maxaa reer Yaman isu xasuuqanaya? Maxay Suuriya isu xasuuqaysaa? Maxaa Soomaaliya isu xasuuqaysaa? Oo midkaana laa ilaaha ila Allah leeyahay, kana laa ilaaha ila Allah leeyahay, kana Allahu akbar uu leeyahay, kana Allahu akbar uu leeyahay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Salluu calaa xabiib. War Nabi Maxamed taad ku sallidaa miyersada. Waxa islaynaya oo isbahdilaya oo iscunaya waa Muslim. Waxa dhibaataysan ee bahdilan ee qaxootiga waa Muslim. Haddana ceebteena cid kale aan u tiirinaynaa. Walaalkaygii yaraa ee qaybtayda jumhuuriyadda ka ahay reer Somalilandna markay nabaddaa samaysteen oo horumarkaa samaysteen oo ay dhaheen annagu siyaasad iskuma jirni, meeshaan xalkii meesha ugu dhowaa ka raadin lahaa, xumaan baanu ka horgeyn. Markuu cararku aniga iga cararay halkaa tegayna, waxaan idhi ceeb, Yuhuuddii bay u galeen. Soomaaliya hore maxaa u tiri? Qiic haddaa aragtid, qiic, qiic, qoryo ololaya hoos yaalla, qiica la soco. Qiic haddaa aragtid, dheriga maxaa kulaylka ka keenay? Waa karka. Halkaa maxaa gaarsiiya? Iyagu way ogyihiin Yuhuudina xunta inkaari ku dhacday, way ogyihiin, laakiin halkaa maxaa gaarsiiya? Aniga iga carareen. Qiica aad arkaysaan, olol, qoryo ololaya hoos yaalla meesha, qoryo waxbaa ololaya. Marka mushkiladdu waa annaga inaan wax u daaweyno iyo inaan saacidayno iyo inaan taageerno iska dhaafe. Waxay magaca Soomaaliya aan iskula lahayn oo adduunyaduna siinayeen ayaynu gooni u yeelanay oo aynu ku gugumaysanay oo ku warwareejinay. Riwaayad baa shidan. Marka riwaayaddaasi inta xagga dhigno, si mas-uuliyad leh aan u dhaqanno. Wax mas-uuliyad ku dheehan tahay baa imaanaya. Ilaahayna talada aan saarano subxaanahu wa tacaala.